Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka okay miya? Codka iyo kaamirada intaba idinkaa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fatax Luul Cabdi Sooc Ilyas, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yoonis, Cabdiraxmaan Jaamac, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul Axmed Sheekh, dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Asxaabteyda, Abshir Maxamed Dele waa ujeedaa, walaalkii macaane Cabdi D Cabdi waa ujeedaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa intaan barnaamijka gelin YouTube-ka subscribe inaad saartiin. Horta intiinan intaan ii saarin aada uga mahad celinaya dadka xalay iyo maantii noo saaray. Dadku waa kala fiican yihin, dadku waa kala fiican yihin. Qaar badan oo hadda inta iga daawanaya YouTube-kayga subscribe ma saaran. Meesha kaluu saaran yahay YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteenna baraheena bulshada ku xiran oo wararka sida naloo soo diro aan usoo gelino. Qaar badan aan ogeyn YouTube-keena. Shukri waa kuu jeedaa, walaashay macaanto. Muxyidiin Cabdullaahi Faarax, Cabdullaahi Afrax isagana waa ujeedaa. Cabdirisaaq Faarax sidoo kale. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, warkaada daawo malahan, dhaqso. Waa mahadsan tahay Muxidiin. Warka saaxiib, warkaaga daawo maleh. Maxaa iga daawanay marka? Daawadaa ku dhashay bax. Waa mahadsan tahay Bile, soo dhowo Bile, soo dhowo Bile Jaamac, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Intaan barnaamijka gelin YouTube-ka dhammaantiin wada booqdo, subscribe saara. Barnaamijka waxaa ka horeeya YouTube-ka. Waxaa waaye barnaamijka marka aan galo oo dadku wararka saxda iga helaan waa iska wada tegayaan. YouTube-kan wax subscribe saaray male. Xogta haddaa rabto YouTube-ka marka hore subscribe saaray hadduu Ilaah yidhah. Waxaa noo wadaa Fitax Binti, waa ku hayaa wixii noo wada YouTube-ka booqorta. Qof walba waxaan leeyahay intaada barnaamijka helin waa inaad YouTube-ka booqataa. Waa kaa qaaday Muxiyidiin Maxamed Taaliil, waa kaa qaaday walaalkay macaani. Dadka sharafta le ani waa u taaganahay, dadka sharafta le agteeda sharafa ka leeyihin. Waa mahadsantihiin. YouTube-ka yaa booqday? Aniga waxaan idinkaa sugaya, waa saaray iyo idinka ma saaray, idinkaa idinka rabaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Virginia Cambo oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilisan caruurta la asgareeyo iyo dadka hubeysan ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay, waxayna la kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Finland ayaa lacagtii ugu badnayd dal Yurub uu siiyo Soomaaliya siiday. Waa meeqo lacagtaasi? Imise waaye? Adaan warbixin kaaga haya. Allaha u naxariisto la taliyihii madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo ku dhimatay gurmad ay u fidinaysay fatahaad aada u culus oo saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ee Hiiraan uu bixinayay. Wax dad badanna waa laga soo badbaadiyey oo aan barahayga bulshada kugu soo qoray uu kamid yahay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan iyo duqii gobolka Hiiraan, labada waa laga soo badbaadiyey. Laakiin Allah u naxariisto, waxaa ku dhimatay Dahabo oo ahayd la taliyihii madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan kaloo in kaga hayaa Mahadaay, iyadana dhinacaas iyo Jowhar fatahaad ayuu webiga sameeyey. Waxaa la ii sheegay in ay naftooda u hureen guddoomiyihii Mahadaay, duqii la taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinacaas. Waxaa la ii sheegay inay doomo ku yaaceen webiga oo si aada ugu soo fatahaya magaalada Mahadaay. Iyadoon warbixin ayaan kaga haya. Waxaan codsanayaa marka warbixinta inaanay siinin Faisa Xuseen. Gmail malihid, waa mahadsan tahay. Gmail la-aan maku ogolaanayo, aadaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, uma jeedno YouTube-kaaga Shukri, meesha kaluu saaran yahay. Adigana dadka qaar inay ma yaqaanaan meeshan kusoo qoro, meesha kaluu saaran yahay. Barnaamijka ininku inii xayiran yahay, maxaa yeelay waa lay dayacay bil dhan. YouTube-kayga 10 qofoodaan ka helay.
Macquul ma 24-ka saac hadda warbixinaan ku siinaya, caawa warbixinaan ku siinaya, beri warbixinaan ku siinaya, warbixintayda iyo horumarka dalka warbixin ayaan kaaga yahaa. Ciidamo AMISOM oo gaaray Galmudug oo la kulmay Shaakir, jawaabtii ugu adkeyn la siiyey in aan loo dulqaadan doonin dhibaatada uu ka hayo Dhuusamareeb. Warbixin ayaan kaga hayaa waxyaabihii laga wada hadlay iyadana. Marka waxaasoo dhan waxay ku xiriyiin qodobada maanta waa kala qaad qaadanaa, iskuma dhex saarnaa. Miisaan wuxuu yidhi Hirshabelle waa inay noqotaa genugutos. Maya, saasaa dhihin miisaaniyo, waa u gurmeynaynaa, waa u qaylaynaynaa, 24-ka saac waa u taaganaa reer Beledweyne. Ilaahay dhibaatada iyo fatahaadda Allah ka qabto. Safiya, adigana sidoo kale Gmail ma lihid, oo mahadsan tahay. Dhammaantiin dadka uu ka diidayo aada mahadsantihiin, waa mahadsan tahay Shukri, adigana sidoo kale. Marka waxaan codsanayaa inaad saartiin si aan barnaamijka u galno. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Virginia Cambo oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho gaartay. Waxay la kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kusoo dhowey xafiiskiisa madaxtooyada. Maxay ka wada hadleen? Warbixin ayaan kaga haya. Waddan Yurub oo lacagtii ugu badnaa dowladda Soomaaliya siiye waa imisa? Waa dalkee? Muxuu lacagahaas ku baxshay? Iyo fatahaadaha webiga Shabeelle Hiiraan uu bixinayo magaalada Beledweyne, iyadan warbixin ayaan kaga hayaa. Gurmadka dadka waa kala fiican yihiin. Dahabo iyo guddoomiyihii hore iyo duqii Beledweyne intaba waxay muujiyeen inay naftooda huri karaan dalka. Anugu dadkaas waa taageersana. Adeer, nin kursi iska fadhiyo madaxtooye ku jira, adeer, ma taageersanaani. Xildhibaanadii Hirshabeelle waxay joogaan madaxtooyada, cid baxda haba yaraatay ma jirto ilaa inta aan ka ahayn guddigii madaxweynaha u magacaabay, Xasan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay ee gaaray magaalada Beledweyne. Maahe xildhibaanadoodii waxay raashinku cunayaan hotel SYL iyo ayay cunayaan. Laakiin aada uga mahad celinayaa, Allahu naxariista Dahabo, duqii hore ee magaalada, guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweyne iyo duqa magaalada Beledweyne hadda Safiya, oo iyakana laga soo badbaadiyey iyakoo gurmad u fidanaya dad iyo fatahaadahu ay si baxan ugu baxeen. Marka waxaan codsanayaa qof walba. Maxamed Balaag waa saaruu yidhi Maxamed, sidoo kale oo mahadsan tahay. Messengerka igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal. Xaali khayr qofka ugu qoran yahay, wiil iyo gabarba waxaa tahayba ma fahmin. Waxaan codsanayaa marka barnaamijka ininku ku xiran yahay, please YouTube-ka waa saaray, ima saarin dhaha. YouTube-ka adi ma lihid, moogtahay, gaalaa lacag looga qaadanaya. Xasinimada iska daa. Dadka qaar war aniga iisaar kulligiin hadda intaa daawanaysa iisaar, qof walba hadduu isoo diro waa wada saari lahaa. Waa saar Maxamed Balaag, waa mahadsantahay, thank you dhammaantiin. Inta saartana aad iyo aad Allah idinkaga mahad celinaya, ajri xasanaadna Allah idin siiyo, agteeda sharafa ka leedihin dadka. Laakiin weli dhegta ii taagaya oo aanan saarinna waa sugaya hadduu Ilah yidhahdo. Dad badan friends waa ka dhigay, dad badan waa soo dhaweeyey, dad badanna YouTube Facebookgeyga waa ka saaray. Marka waa mahadsan tahay Maxamed Yonis, sidoo kale anigana waa saaru yidhi, aad waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanayaa adigoo ku ogaa walaalkay so Xabiib, waa ogaha adiga, waa mahadsan tahay. Adi barnaamijyada ninku xiranaa tahay, aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aragtida Qaranka, waa mahadsan tahay, thank you. Waa saar uu yidhi Maxamed Yonis. Adiga fatax maaha, adiga dadka aan saarinaan ka hadlaya. Dadka hore u saaray Allah ini sharfo, dadka aanan saarin way is og yihiin, ininka maaha. Hoon Bila Cali Jaamac waayuu yidhi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka barnaamijkaan gelayaa YouTube-ka, please subscribe saara. Ininka maalin walba haddaan barnaamijka galo oo dadku barnaamijka markaa dhameyn waa wada baxayaan. Barnaamijka hadda fiiri, 70 aan sii maraysiin. Markaan barnaamijka galo oo dhammaado 100 gaaro waa ka wada yaacsiin. Marka please waxaan ka codsanayaa horta YouTube-ka booqda, gaalaa lacag looga raadsanaya. Adi maxay xasdi adiga? Dadka qaara iska xasidina moogta. Shukri, Messengerka igala soo hadal. Shukri Laki, anaa kuu soo diraya, ku fahansiinaya. Dadka qaar Gmail ma leh, Gmail adoo lahayna YouTube kuma ogolaanaya. Aragtida Qaran, waa mahadsantahay, thank you. Aniga waa saaru yiri, aad waa mahadsan. Dadka saarena Allah sharfo, kuwa aana saarin, kuwa hore u saaray iyo kuwa hadda saaray, waa mahadsantihin. Ajri xasanaan Allah ina siiyo. Inaana waxa waye wanaaga ku baafinana, hees kuma baafinano, dad kuma caynano. Waxa waaye YouTube-ka laftigiisa inuu xalaal noqdaa laydinka rabaa. Marka gaalan lacag uga qaadanana ininka intiina waxaan ka codsanaya inaad saartiin. War barnaamijka ininkaa inii xayiranaya saara. 80 aad maraysin hadda, 80-kiina inta saarta hadda dhowr qofood, shan qofood imaahe inta kale. Maxamed Xasan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Marka gaalaa lacag looga qaadanaya, dadka inaad ka xastiin maaha. Aniga qofka markuu wanaagga soo baafinayo, aniga wallahi qofka iisoo diro waa u saara, sababtoo gambaleelkaa u furaa, subscribe u saara, mar walba iisoo dhacana leegaa u saara. Bal warkayga dhegeyso. Wax fiican marka waxaas ka arko waa daawadaa, markaan arkana dhagaan le ugu siiya. Ninkaas intaas yartaa daawatay ilegaas gaalo lacag uga qaadanaya, adi maha. Soomaali hadda haddaan dhihi lahaa intiinaan lacag ii soo dira, qaaraa dhihi lahaa war lacag mahayna naga tag. So waa beente. Waa mahadsan tahay Saara Cali, adigu waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay binti, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba, aniga runta inii sheegaya, intiinan haddaan dhihi lahaa wiig walba $300 ama $500 isiiya, qof walba wuxuu dhihi lahaa war guddoomiye bishaan haddaan kusiiyo bish kale maayo. Laakiin gaalkan bil walba waxaa YouTube ka dhigto uu ku siinaya lacagtiisa, ma kuu diidi karo. Marka waxaan codsanayaa, please and please, hon hadda sidoo kale waa mahadsan tahay. Gmail qofka haysta mas qofka haysta la saari kara YouTube-ka. YouTube Gmail la-aan kuma ogolaanayn subscribe. Waa mahadsantahay. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo daawanaya inaad saartid. Barnaamijkaan gelinaa marka hadduu Ilah yidhahdo barnaamijkaan gelinaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhaweeyey Virginia Camp oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliya horey u socota, Soomaaliya horey u socota. Dadaan imaan jirin 30 sano, 30 sano ka bacdi xogeyo guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan caruurta la askareeyo iyo dadka hubeysan. Bal warkayga fahanso. Xogeyaha wuxuu qaabilsan yahan rabaa inaan kuu sheego, dadka ilaan ma kala yaqaaniin mogta. Virginia Camp waa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee caruurta la askareeyo iyo dadka hubeysan. Waa fahantaa u malaynaya. Waxay ka shaqaysaa nabadda, waxay ka shaqaysaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada wadamada. Waxay ka shaqaysaa burburka ka soo noqday wadamo badan ay kusoo guulaysatay, ay nabado ka dhigtay. Marka madaxweynaha ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si fiican ayuu ula hadlay. Xaaji Muuse soo gala, waa mahadsan tahay, thank you, thank you Xaaji Muuse, thank you Xaaji Muuse, kheyr Allaha siiya. Aragsan, thank you. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysin, please. Barnaamijka waa adag yahay maanta. Beled Weyne dad badanaa naftooda u huray. Kaba soo qaad, been mayni sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xildhibaanada hadda Hirshabeelle matalay, waa Hirshabeelle o dhan xildhibaanada matalay, haddii la yidhahdo doonintan raaca dadkaasaa la badbaadiyay, nin walba wuxuu dhihi lahaa maya, uma socdo, nin uma socdo dhihi lahaa. Adeer, taariikhdu dadku ma qariso. Dadaa ku dhintay iyakoo dad badbaadinay, dadaa dhintay. Gabar qurux badan, gabar geesiyada, gabadh Hirshabeelle wax badan wax ka soo qabatay, gabar dalkeedii uga tagtay inay dalka iyo dadkaas hormariso, ah la taliyaha madaxweynaha Waaro. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Iyo duqii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax iyo duqa magaalada oo hadda ah Safiyo, intaba dooniyay raaceen si ay dadka usoo badbaadiyaan. Meel aan la mari karin ayay dalaq dheheen, dalaqay dheheen, dalaq oo saas webiga u sabeenay. Waxay ku tusayaan inay naftooda u huraan dadkaas. Allah ina sharfo adduunya aakhiraba, Allah ina sharfo. Dahabana waxaan leeyahay janna fardows aa Ilaahay kugu bishaaraynaya qof dalkiisa iyo dadkiisa naftiisa u huraata. Ilahay subxaana qaadir waa ku ogyahay meeshaa ku dhimatana, ummadda Soomaalida waa ku ogtahay. Allah ku sharfo. Laakiin xildhibaanadan wada calool waaweyn. Wax kalena waa inin rabaa. Kismaayo waa la aadayay. War warkeyga caawa waa kulul yahay ee videoga share gareey. Xaaladda caawa waa kulushahay. Waxaan rabaa, bal warkeyga dhegeysta, igana qora. Marka aan hadlo oo aan sir sheego waa la yaacaya. Bal warkeyga dhegeysta, igana qora. Ma raba inaan sheego. Haddaan hadda sheego dad kamida oo daawanaya beri waa baxayaan. Shalay waxay bixi waayeen, maanta markaa hadlay u baxayaan. Ma taqaanaa? Waxay isleeyihiin dadka waa inii jeedaan waxaad magaalada ka haysiin. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadkaas waa kuu soo wadaa. Wallaahina been ii sheegin, wallahi intaasoo beri waa aamusnaa, laakiin Hiiraan in loo hadlay u baahan yihin, aamusnaan uma baahna. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed dad badan tuso. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wejigiisa iyo xididada ka muuqda aad u jeedid, si caralana uga xun dhibaatada ku dhacday reer Hiiraan, ayaa wuxuu magacaabay guddi. Bal Ilaahay ku dhaariya, aad arkayseen maalin dhaweyd wejigiisa inuusan fiicneen, ka xun dhibaatada dadkaas ku dhacday ee dadkiisaa waa magacaabay. Waxaan rabaa inaan marka inii sheego. Bal warkayga dhegeysta. Beri way baxayaan, beri diyaaraday raacayaan. Marka aniga hadlo way ogyihiin, sababtoo waa layna ogyihiin. Hadda waxay isleeyihin dadku inuma oga, laakiin marka aniga hadlo way cararayaan. Yaa waa raggaas ma taqaanin? Raggii Kismaayo aaday oo dhan. Bal warkayga dhegeysto. Dani Canool Weyne, bal warkayga dhegeysto. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, xildhibaanadii aadayey aaway? Cabdikariin Guuleed aaway? Shariif Sakiin aaway? Miyay aadaan Beled Weyne?
Ummadda Soomaaliyeed waa inii sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed nimankaas waxay u joogaan inay dalka qasaan oo burburiyaan maahe, inay dad badbaadiyaan uma joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan dadka daacadda kaa waa la yaqaana. Dahabo waxay u dhimatay iyadoo dad masaakiina soo badbaadinaysa iyo carruur ayay ku dhimatay webiga Hiiraan ee fatahaadda xoogga sameynaya. Waxaa kaloo laga soo badbaadiyey duqa magaalada ee Beledweyne Safiyo iyo duqii hore, sorry, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdifitaax. Labada waa laga soo badbaadiyey, laakiin Dahabo waqtigeeda intaas ku ekaa, way ku dhimatay. Waxaa rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan idhaahdo dalkan dadka ka daacadsan waa la yaqaanaa. Bal warkayga dhegeyso, dadka ka daacadsan dalkan waa la yaqaanaa, isma qariyo qofka daacadka. Dadkii Kismaayo u ordayey ee Kismaayo diiday oo dowladdu Kismaayo u diidanayd, Muqdishay wada fadhiyaan iyo Puntland iyo Jubbalanday fadhiyaan, qaar Nairobiya ku noqdeen. May aadaan? Yaa u diiday? May aadaan? Yaa u diiday? Adan anigu markaa hadlay baxayaan, anigu waan aqaanaa. Anigu markaa hadlo hadda waxay isleeyiin dadku mayna oga, laakiin markaan baraha bulshada ka hadlo oo aan qayliyo way baxayaan, because way isla ceebsanayaan. Beri waa la weydiinaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay u aadi waayeen Beledweyn? May Beledweyne aadaan oo dadkaas gurmad u sameeyaan hadday dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka naxayna yihiin? Adar dadku kama naxayaan, aniga weydi. Dalka kama naxayaan, aniga weydi. Waa dantooda iyo caruurtooda iyo guryahooda ayay u danaystayaan iyo siyaasad dalka lagu marjaxaafinayo iyo Kenya iyo Carabay u shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeys, Beledweyne anigaa mara guduudan madaxa ugu xirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa la ilmeeyey. Waxaa ka socda maanta haddaan joogi lahaana waan aadi lahaa. Bal warkayga dhegeyso, webiga hadda Mahadaay ee ka socda dhinacan iyo Jowhar, webiga laftigiisa fatahaaduu sameeyey. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyihii Mahadaay iyo mas-uuliyiin kale ee ka mid a Hirshabeelle ay naftooda u hureen, dad badan ay kasoo badbaadinayaan. Bal Ilaahayna ku dhaari, bal fiiri, webiga maaha webi waa la iska soo baxay. Biyaha webiga aaday u wen yihiin, fatahaadiisa meelay ku dhufanayaan, dadkii guryihii waa ka barakaceen. May aadaan hadda run sheegay? Yaa u diiday? Diyaarad hadday qaataan beri subax ay dhahaan Beledweyne aadan, yaa u diiday? Adan anaa kuu sheegay, kuwaan waa danleey. Shacabka Soomaaliyeed horena waa in kugu sheegay, haddana waa in kugu sheegay. May aadaan? Maanta maalin la fadhiyo uma baahna, maanta maalin la joogo uma baahna. Dalkeeni iyo dadkeeni yaa dhibaato ku dhacday. Maanta waa maalin qaran waay, maanta waa dalkeeni maalin masiibo ay ku dhacdo waay. Waa in loo gurmada. Maxaa dhacay u joogaan? Maxay u bixi waayeen? Dowladday ku xumeynayaan. Haddii hadda dowladda ay meeshaas dhibaato ka dhici lahayd, way hadli lahaayeen. Beledweyne hadda dagaal hadduu ka dhici lahaa beelada oo dhowr beri socon lahaa, way hadli lahaayeen, waxayna dhihi lahaayeen dowladdaa ka dambaysa dhibaatada meeshaas ka dhacday, way hadli lahaayeen. Wallahina been nii sheegin, laba beelood oo hadda Beledweyne waxaa loo joogaa garab koonfur iyo waqooyi miya maaqaane, galbeed iyo dhinacaas ayaa loo kala joogaa. Haddii dagaal beelahaas ay ka dhici lahaayeen, dhowr beri socon lahaa, dad badan ku dhiman lahaa, way hadli lahayen, waxay dhihi lahaayeen dowladda dagaalkaas wadda, dowladda hogaaminaysa dhibaatadaas, dowladda kaysa. Maantana ma socdaan. Soomaaliya ogaada, aniga fariinteeda waa inii sheegay, beri waa dhiman karaa. Warkaana layga qoro, halna layga duubo, YouTube-kana waa ku jiraa. Wallaahina beenii sheegin, wallahi. Please videoga share gareeya, please videoga share gareeya, YouTube-kana booqda. Aniga marka aan xanaaq galo ma xasuusto YouTube-ka. Please qof walba oo soo gala waxaan codsanayaa inuu YouTube-ka booqdo, subscribe ii saar. Laakiin barnaamijkayga markaan ka baxo kabacdi ii saar. Dadka waa wada degayaan hadda 100 iyo xoogaa iyo tobanaa maraysin, laga yaabaa 10 inay saarta, inta kale lama saarin. Waa mahadsantiin, thank you. Please waxaan rabaa marka qof walba, waa mahadsan tahay Macsuud, please YouTube-ka booqo. Waa mahadsan tahay, thank you. Adigana waa mahadsan tahay, laakiin YouTube-ka booqo. Dadka qaar barnaamijyadeeda way ogyihiin, laakiin way ka tegayaan. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, may aadaan Beledweyne? Maanta looma fadhinayo Beledweyne. Qof walba oo maanta bixi kara waa inuu baxo, qof walba oo baaquli qaadi kara, qof walba oo baca qaadi kara. Beledweyne waa in loo gurmadaa. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan waa in loo gurmadaa. Nimankii mucaaradka ah ee dowladda waxa ay sameeyaan ama dowladda nidaamkeeda diidi jiray, maxay Beledweyne u aadi waayeen? Adeer beriyay baxayaan. Markaa inii sheego, beri waa baxayaan, wallahi iga qora. Amaad aragteen meeqay maraysaa Beledweyne intaasoo beri? Xataa ma ka hadleen, xataa ma ka hadleen. Waa maya. Idaacadaha intay iskugu yeereen caalamkii iyo deeqbixiyada, waxaan ka codsanayaa in gurmud lala gaara, xataa ma yidhahdeen maya. Anaa inii sheegay, waa danley, waa tuug. Adeer anugu cidna kama gambado. Waa danleey oo dantooda u socota. Wallaahi oo bilaahi watallahi, Soomaalina hadda iskuwaas ka qaban, wallahi inaan been sheegin, Soomaalina hadda iskuwaas ka qaban, dalkeen noo hagaagi maayaan. Nimankii Kismaayo u cararayy may Beledweyne u cararaan? Beledweyne waxa ka socda waa masiibo way. Beledweyne waxa ka socda wax la daawan kara maaha.
Ra-iisul wasaarahaad arkaysa inay xididada soo baxeen oo gurmad deg dega iyo wasiiro magacaabay haddana ay jiraan. Waad aragteen maanta inay ku dhimatay la taliyihii madaxweynaha Waare iyo maxaa la dhahayey, lagana soo badbaadiyey duqii hore, guddoomiyihii hore ee Beledweyne Cabdifitaax, iyo duqa hadda magaalada ee Safiya oo labadooda laga soo badbaadiyey, Dahabana ay ku dhimatay. Waad aragteen. Dadka waa la badbaadinayaa, webiga waa socdaa, saa-idu u socdaa. Maanta qof Beledweyne magaalada Muqdisho jooga ama dalka jooga oo mas-uula inuu dalka fiirsado maaha. Nimankii Kismaayo oo carari jiray Muqdisho ay hoteello fadhiyaan. Adan anaa kuu sheegay, may baxaan maanta. Laakiin ani markaa hadla beri waa baxayaan, beri idaacadday aadayaan. Waa aqaana, waxay moodaan dadku doqomo. Nimankaas anaa inii sheegaya, waxay noo haystaan dad mentala oo doqomaa oo aqoon lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhan saasay u haystaan, siyaasad lagu dul socon karo, wax walba laga samayn karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaarta, Beledweyne maanta fatahaadaas hadduu dagaal ahaan lahaa oo laba beelood ay isku dagaal lahayd oo dhowr qofood la iska dili lahaa, dagaalkana dhowr beri socon lahaa, way hadli lahayn. Waxay dhihi lahayn dowladdaa wadda dagaalkaas, idaacaday ka hadli lahayn. Nimankan waa dhibaato ujoog, nimankan waa dhibaato ujoog. Dalka ma rabaan, aniga weydii, dalka ma rabaan inuu nabad noqdo oo nabadda laga shaqeeyo oo fatahaadda laga shaqeeyo oo dadka loo gurmado ma rabaan. Waxay rabaan keliya dhibaato inay ka hadlaan. Kismaayo dowladda dhibaatadaa ka dayso, Puntland dowladda dhibaatadaa ka dayso, Galmudug dowladda dhibaatada ka dayso, bes wax kale aba sugin inay baxaan. War fiiri, afkooda iyo dhegahooda xataa maanta waa la maqlaya. War haddaada aadan xataa maxaa kuu diiday? Anoo muwaadin Soomaaliyeed oo xil teetal weyn soo qaban dalka ayaan ka gubanaa 24-ka saac ilaa saaki aan la socday dhibaatada ka dhacday Beledweyne aan la socdaa. Maxay u hadli waayeen? Bal maxay u hadli waayeen oo dhihi waayeen Beledweyne waa in la gaaraa, Beledweyne waa in beesha caalamka ay gurmad u fidisaa? Maxay u dhihi waayeen? Ma rabaan. Waxay rabaan dalkan inuu dabaayo qaado, dagaal inuu ka dhaco, dhibaato ay ka dhacdo, Al-Shabaab qarax ka dhig ay rabaan. Warkaas waa inay cadiya. Berina waxay rabaan inay dalka maamulaan. Soomaaliyey, Soomaaliya, dhegtiin haynii taagnaato. Nimankaas wallaahi oo bilaahi inaan beenii sheegay, nimankaas inaysan rabin. Maanta dhowr beri waad sugay, kama hadlin leefka. Waxaan isdhahay bal sug inay idaacadaha la hadlaan iyo inay baxaan oo shaksi kamida baxo. Xildhibaanadii Kismaayo wada cararay, xildhibaanadii Kismaayo ka wada hadlay, nimankii madaxweyneyaashii ordaya Kismaayo maxay Beledweyne uga ordi la'yihiin? Ininkaa in weydiinaa i fiirsanay. Beledweyne mas-uuliyiintoodiiaa ku dhimanaya, mas-uuliyiintoodiiaa webigii laga soo daldalaya. Miyaysan iyaga mas-uuliyiin dalka soo maamulay aysan ahayn? Miyaysan damiir naxa aysan ku jirin? Ininkaan weydiinaya daawanay. Adeer, siyaasadda inaa fahantidaa kaa raba. Nimankan waxay ku nool yihiin dalkan inay qaraxyo iyo dhibaato iyo balaayo ka dhacday ku nool yihiin, iyo inay yidhahdaan dowladda dhibaata meel hebel ka haysaa, laakiin dowladda gurmadka ay bixinaya inay qayb ka noqdaan ma rabaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Beledweyne maanta wax la fiirsada ma aha. Beledweyne dhibaataa ka jirta, masiibaa ka jirta, hooyooyin caruur leh, hooyooyin uur leh, hooyooyin jiran ayaa banaanka jiifo, guryo iyo waxba aan haysan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mas-uuliyiintii Kismaayo u cararaysana magaalada Muqdishoay joogaan. Dani Calol weyne waa kaas iska fadhiya Jowhar ee Puntland iska fadhiya. Muu hadla xataa oo idaacadahaas kugu yaaro beesha caalamka yiraahda hala gurma? Miyuusan Soomaali ahayn? Waa ka Kismaayo 24-ka saac ka hadlaye. Muu ka adeer? Dadkaananaa inii sheegaya, dadkan waa calooshooda u shaqaystayaan, waa xaaran ku naxyaal noo haysta mental. Shacabka waxay u haystaan dad mentalo waalan. Dadka qaraxyada iyo qabiilka iskugu darsaday waxay noo haystaan dad aan weli miirkooda toorsoobin oo maanta aanan ogeyn. Maanta haddii dagaal dhici lahaa way hadli lahayn. Dowladdu hadday cunaqabateen Puntland saar leed way hadli lahayn. Waxay dhihi lahayn dowladdii Jubbaland aan ku ogeyn, Puntland haddana u wareegto, way hadli lahayn. Masiibooyinka ka socda Beledweyne maxay uga hadli laayihiin? Bal ininkaa i daawanayo, please, qof walba waxaan kaa rabaa oo arka videogaas, please inaad share garayso. Adeertan qabiil maaha, adeertan mucaarad maaha, adeer waa waajib qof walba ka saaran Beledweyne in loo gurmado. Wallaahi haddaan dalkii joogi lahaa Beledweyne aadi lahaa. Ilaahay aan ku dhaarto, maanta meel lagu dhinto oo ka fiicnaan lahaa habiraato ma jirto, adoo dalkaagii dadkaaga badbaadinaya. War Beledweyne mas-uuliyiina ku dhimatay. War Beledweyne mas-uuliyiina biyaha laga soo baxsho ilaa hadda xanuunsan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Beledweyne, hadda intaba waxaa laga soo baxshay webiga iyo koo dadka badbaadinaya. Kommentiyadiina hadhow akrinaya. Qof walba waxaan codsanayaa ee YouTube-kayga meesha saaran aan subscribe saarin, please waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar. Gaalaan lacag uga qaataa, adiga dhib ma kugu hayso.
Waa i daawataa, asxaabteeda kamid tahay. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe inaa ii saarto, please. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inii sheegay, please. Aniga haddaan qiiroodo waddadan ka baxaya, YouTube-na waan hilmaamaya. Marka please, waxaa waajib ku ah in meeshu saaran yahay aad subscribe saarto. Dalkaana aanu kacno, walaalayaalo. 120 ma dhaafi kartiin. War videogan 500 gaarsiiya si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kacdo reer Beledweyne. Adeer, annaka mas-uuliyiinteena waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre bes. Kheyre maalintuu khudbeynayay, wallaahi oo bilahi watallahi, wejigiisa iyo xididada ka muuqday ma maley karti masiibada Beledweyne ka jirta. Maantana waa ka sii daran tahay. Mas-uuliyiintii waa jiraan ee loo magacaabo, xaggaasi jiraan, weli gurmaday dadkii la gaarayaan. Waad aragteen, weli mas-uuliyiintii Hirshabeellena dadkii gurmad la gaarayaan oo ay soo badbaadinayaan dadaa naftooda huray. Maanta diyaarada ma hayno, maanta diyaarada ma haysano oon dadka ka soo daldalaya meelihii loogu talagalay oo soo qaadaya ma haysano. Waayadii hore dalkeena fatahaadaha Beledweyne markuu bixin jiray, diyaaradahan haysan jirin, dadka waa laga soo daldali jiray, banaankaa la keen jiray. Bal Ilaahay aynu ku dhaariya, dadkeeni doomo jajaban oo ebra ayaa dadkii lagu soo badbaadinaya. Qof walba marka wuxuu naftiisu hurayaa qofkaas inuu badbaadiyo ama isaga inuu ku dhinto. Dahabo iyo Safiyo iyo Cabdifitaax intaba webigii oo sabeeraya dalq yidhahda, iyadoo leey war ka joog, lama geli kara yidhahdeen, maya, waa galay. Maxay mas-uuliyiin ka yihiin? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxay mas-uuliyiin ka yihiin? Naftoodii horeen. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna SYL hoteeladay waxay ku cunayaan hilib iyo briis. Xildhibaanadii wada caloosha waaweynaa tuugada ahaa, awalba tuuga u aqaanin kuwaas ee ama Hiiraan ka soo jeeda ama kuwii kale ahaa, waxaa maray dhex fadhiyaan. Dani caloolweyn waa kaas, Axmedoob waa kaas. Muu hadlo? Qofka muwaadinka waxa lagu ogaadaa, qofka muwaadinka waxaa lagu ogaadaa xataa haddii dalkan iyo dowladda isdiidayin inuu ka hadlo Beledweyne. Bal warkayga si fiican dhegeyso, adeer. Dalkan been maynii sheega, waa shacab iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre bes. Horaan kugu sheegay, dalkan labadooda iyo shacab waay. Ma hayno madax kale ee ka fiican oo waxa ay qabanayaan ma jirto. Anaa kuu sheegay. Bal nimankii maanta dowladdu hadday Galmudug ay go-aan ka soo saarto ama xoog ku qabsato, beri waa hadlayaan, wallahi waa hadlayaan iyo billah. Isla beri subaxdii ala say in the morning, 8 in the morning, idaacada iskugu yeerayin, ay leeyihin sidaa laga daay, sidaa laga daay, ay leeyihin. Wax muu wanaajinaya? Wax muu wanaajinaya? Waa maya, waa ka sii daraya, because waxay rabaan in dowladdan ay dhibaato iyo rafaad waqti uga dhammaado, iyakanu berito ay saas u tartamaan. Noo tartami maysiin hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, magaalada Muqdisho doorasho ka dhici mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Banaanbaxyadan kacdoonkaa ee bilowma waa soconaya, ma istaagi doono, ma istaagi doono, waana ka sii badan doonaa. Hadda cid walba dhegtay tagto banaanbaxyadan magaalada Muqdisho wadooyinka in lagu furo ku soconayo waa isbedelaya, maalin maalin ka dambaysa waa soo bedelaya. 3 maalin waa berina waa dhacaya, anaa kuu sheegay, berina waa dhacayaa. Doorashada ka dhici mayso dalkan. Meesha keliya ee loo wada dagaalamayo waa gobolka Banaadir, meel kale maaha, meel kale maaha. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan codsanayaa marka qof walbo i daawanaya, please videoga share garee. Nimankeeni siyaasiyiinteeni dowladda ku dheganaa ee mucaaradka ahaa, maxaa Beledweyne u diiday? Beledweyne ma dowladda? Beledweyne ma Farmaajo Kheyra? Maxaa u diiday? Maxay u aadi waayeen? Maxay u hadli waayeen waagii ilaa hadda? Waxay marayaan bil ku dhawaaday marayaan fatahaaddan Beledweyne oo dadka dhibaatada ay ka gaartay. Hal mas-uul oo baxay xataa labadooda, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, dalkay ku sugan yihin, magaalada Muqdisho joogaan. Anaa kuu sheegay, maxay u bixi waayeen? Maxay u bixi waayeen oo u tegi waayeen Beledweyne? Beledweyne waa safe, elaboorkay tegayaan, ciidanaa jooga, meelay naftooda uga cabsanayaan ma jirto, mas-uuliyiinaa joogta. Madaxweyne Waala hadda diyaarad loo diro oo bixi raba saacadaha soo socda. Maxaa diiday? Bal warkayga dhegeyso. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Xataa tacsi ma jirto, xataa inay u tacsiyeyaan, yidhaahdaan dadkii ku dhintay Allahu naxariisto. Beledweyne 20 ay sii marayaa dhimashadu, khasaaraha iskaba daa, hanti iskaba daa. Beledweyne waa u dhammaatay haddaan laga gaarin oo Beledweyne dadkeeda iyo biyahaas la badbaadin. Beledweyne waxa waaye masiibo xunaa ka jirta. Qof walbo imaqlaya ogow, waxaa Beledweyne ka socda maaha. Gabdhaheeniyo biyo halkaas ugu joogaan, haweenkeeniyo biyo halkaas ugu joogaan, wax la fiirsan kara maaha. Waxyaabaha baraha bulshada lasoo dhigayo, aabe ilmihiina garabka ku wada, alaabna garab ku wada, afkana ku wada jawaan alaab ku jirto ayaa lasoo tabinaya. Waad aragteen Beledweyne waxa ka jira, wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxdeena keliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya maaha dalku. Mas-uuliyiintii hore ee Kismaayo cararisay, Dani Calol Weyne oo 24-ka saac ka hadlayay Puntland, Axmedoobe aawe?
Adaan ku weydiinaya, aawe adeer? Anigu markaan hadlo oo warkaan uu gaaro, hadda warkaan waa gaaraya, beri waa hadlayaan ama qof kamida cararay. Adeer, lama rabo waxaas. Waxa naga keena waa kuleel, ma la aamusano. Intaasoo beryaan la aamusnaa inaan ogaado bal calooshooda waxa ku jirta. Ma tacsiyeyn, maysan hadlin, kama aysan daqnan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh markuu mas-uulka ahaa Beledweyne waa ka hadli jiray masiibadan ka dhacday. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Markaa xilka hayo bisa hadlayaa miya? Goorma markaasaa dadka mas-uul u tahay? Bis markaasaa mas-uul u tahay. Adeeryaalow, adeeryaalow, waa inii sheegay. Adeeryaalow, waa inii sheegay meeshaan waxa ka jira. Please, videoga hala share gareeyo. Haddaad igu cusub tahan, YouTube-ka subscribe saar. Adeer, Beledweyne dadaa ku dhintay. La taliyihii madaxweynaha Waare waa ku dhimatay Dahabo, Dahabo Axmed Xasan, Allahu naxariisto. Qof maasha Allah ahayd, maamay ahayd, marway ahayd, Allahu naxariisto. Waxaa kaloo laga soo badbaadiyey duqii magaalada Safiyo Sheekh Cali Jimcaale, waa laga soo badbaadiyey iyadana. Cabdifitaax Xasan Afrax isagana waa laga soo badbaadiyey. Sida kale hadda Mahadaay sidoo kale mas-uuliyiina dadka webi doomo u raacay. Masiibaa ka jirta Beledweyne, Hiira, Beledweyne ilaa Hiira, Jowhar. Masiibooyin webiga uu bixinayaa ka jirta. Dadki waa barakaceen. Walaalayaalo, maalinta aakhir waana la weydiinaya. Videogaa share gareeya. Dalkeena waa dowlad iyo shacab. Qof walba wallahani honest anaa been ma inii sheegay. Wallahi honest, dowladda waa dhaliilaani. Anigu dowladda waa dhaliilaa, laakiin anigu dowlad ku noolaanahay. Warkayga waa fahanteen oo malaynaya. Dowlad ku noolaanahay. Anigu dowladda waa dhaliilaa in shacabka waddooyinka loo furo, in haddii kale canshuurta laga daayo, in shacabka warkooda la dhegeysto. Anigu dowladda waa sheegaa, laakiin dowladda ku noolaanahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyran taageersana. Shacabka waa intaas keliya bis. Soomaaliya oo dhan, dal iyo dabadba, waa shacab iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr oo kale. Wallahi ma jiro, walaa duq magaalaan jirin, walaa taliya booliisaa jirin, walaa hebel kalaa jirin, ma jirto. Waa intaas bes. Waxaan goormaan helaynaa marka shacab badan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr oo kale? Horan kugu sheegay, ma helanaa? Ma helano. Horan kugu sheegay, ma helano. Waa kuwaas madaxdii hore. Shalay markuu madaxweynaha ahaa waa hadli jiray, Beledweynaha loo gurmado dhihi jire. Maanta maxaa u diiday? Anoo muwaadin Soomaaliyada ka dhimanaya dadkayga wax gaaray, anoo teetal ku hadlayn, oo muwaadin Soomaaliyada oo reer Beledweyne ah oo reer Muqdisho ah ayaan hadlayaa. Aan leeyahay dadkaas gurmad hala gaaro. Qof walba oo Soomaaliyeed, haddaad $1, haddaad caag biyaa, haddaad biyo geenaysid, haddaad u tegaysid oo dadka soo badbaadinaysid, intaba kheyr Allah ku siiyo. Gurmad ka qayb qaad. Codkaygaan gaarsiinaya. Maxaa u diiday tacsi? Dadaa dhintay, maxaa u diiday? Adeer, kuwaas waa inii sheegay, kuwaas waa dhibaato u joog. Warkayga ogaada, beri waa hadlayaan. Intaasna hadla ma jirto. Axmedoobe iyo Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaba ma hadli. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu hadli waay? Adeerka muwaadinka Soomaaliyeedna iskeenkan dhigay, muxuu hadli waay? Adeer, muwaadin aana aniga, ciidankayga waa la laayay, kabaha lagu duug waa ka dhahaye, muxuu u hadli waayey? Muxuu u hadli waayey? Tanoo kale waa masiibo shacab Soomaaliyeed ku dhacdo. Maxaa u hadli weyseen? Mareexaan miyaa reer Beledweyne? Murusade miyaa reer Beledweyne? Maya. Maxaa u hadli weyseen? Adeer, haddii qabiil xataa ina ka guuxayo, waa runta dadka aniga kama gamada, runtaa u sheegaya. Adeer, hadduu qabiil kaa buuxo oo qabiil aad uqdad u qabto, reer Beledweyne maxay kaa sameeyeen? Reer Beledweyne maa ku laayay? Reer Beledweyne maa ku mucaaraday? Maxaa reer Beledweyne ugu gurman weyse? Shaksi aad tahay, diyaaradayaa kuu diiday, waa dhoofi kartaa. Shalayba Kismaayo aaday, maa aadid oo surwaalka intaa gashay sida madaxda reer Beledweyne iyo mas-uuliyiintooda ay kabaa kula dhex jiraan dhiiqada, maa dhex gashi? Maa dhex gashi? Adaan ku weydiinaya. Adeer, waa tuugo, dalkana ma rabaan. Waxay rabaan keliya kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr ku fadhiyo bes ay rabaan. Soomaaliyay ogaada, fariinteeda ogaada. Soomaaliyay ogaada, kuwaas ha nagu dooranina, cod ha nagu siinina. Ilaahaynu ku dhaariyey, cid walba ama xildhibaanka beri soo bixi doono oo dhegaysanaya, waxa waaya xildhibaano badanaa soo socda, kuwaan meesha ma joogi doonaan, caloosha waaweyn. Ilaahay hadduu xildhibaan kaa dhigo oo dalkan calaf kaaga dhigo xildhibaan, anigu laftigii xildhibaan u taaganaya hadduu Ilahay yidhahdo, dalkii dalkaan u dagaalamaya. Wallaahi oo billahi inaan beenii sheegin, dalka iyo dadkaan u dagaalamaya hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waa soo bixi doontaa, xildhibaanaa tahay. Haddaan nool ahayna waaba joogaa, haddaan dhintana ummadda Soomaaliyada maqlas. Ilaahaan kugu dhaariye, kuwaas codays ku siin. Ilaahaan kugu dhaariyey, wiil Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed aan kuwaas codays ku siin. Wallaahi oo bilaahi oo tala, waa qaayan waddan, waa kursi jacayl inaysan ummad Soomaaliyeed ka dhexayn. Ummad Soomaaliyeed kama naxaan, ummad Soomaaliyeed uma gurmadaan, ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo burbur iyo dagaal inay isku diraan.
Iyo inay kala geeyaan ay rabaan bis. Bal warkayga dhegayso. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, hal shaksi oo maanta mucaarada bal aynii tiriyo: Dani Calol Weyne, Axmed Dhuxulayst, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, maxaa lahayay, Shariif Sakiin, xildhibaanadii kale ee joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaasoo dhan hal shaksi oo reer Beled Weyn u tacsiyey xataa kuma jiro. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Maanta haa, maanta haa, haddii dhiilaa reer Beled Weyne oo Mareexaan oo Farmaajo ka soo jeeda, Kheyraa ka soo jeeda, haddii dhiilaa xataa waxaan dhiilay nimanka weli uqdad qabiila ku jirta. Laakiin reer Beledweyne maxay inii geysteen? Reer Beledweyne waa dad Soomaaliyeed oo muslim oo diin oo salaada. Cid bini aadana wax u geystay waa shacab. Haddaad xataa madaxda Waare aad la dagaalsan tahay, waa dad Soomaaliyeed oo kaaga baahan waajib, waajib waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dahaba maanta janna fardowsa Ilaahay uga baryana inuu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa ahliyey qaran hadduu Ilahay yidhahdo. Taallaana Beled Weyn looga dhisi doono hadduu Ilah yidhahdo. Waxay ku dhimatay meel manaasiba oo meesha ugu fiicneed ah, adoo dadkaaga iyo dalkaaga gurmad u samaynaya oo ilmo caruura badbaadinaya haddaad ku dhimato, wallahi ahlujannaata, wallaahi oo bilaahi tallahi ahlujannaata. Anaa hadda kuu sheegay, Ilaahayna kaaga baryayaa, salaadan tukada Ilahan kaaga baryaya inuu Ilaahay jannada ku geeyo. Meel ka fiican oo lagu dhiman lahaa baynaati ma jirto. Maxaa yeelay dalkaaga iyo dadkaaga adoo badbaadinaya oo meesha aad u socotidna aad og tahay inaad 50-50 aad tahay, wallahi naftoodii u hureen. Doon fiican ma haysan, doon weyn kuma aadin, cid doon AMISOM ma siin, doon Etoobiyaan ma siin, doon cunoo dadka malaayga dabataa ayay iska raaceen, iyagoo loo sheegay inay dad ku go'doonsan yihiin. Iyakiyaa markii dambena haddana gurmad loo diro, iyakoo dad inay dad usoo gurmadaan, iyakiyaa gurmad loo fidiya haddana. Bal Ilaahayn ku dhaariyay, qofka meeshaas naftiisa ku horay oo aad og tihiin maanta mas-uuliyiintii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho ay dhex joogaan oo madaxdii dalka soo maamushay oo qof muwaadin Soomaaliyeed oo Beledweyne ka hadlay. Reer Beledweyne waa ay maqlaysiin, reer Beledweyne waa ay maqlaysiin. Codaan leeyahay kuin kugu yimaadeen, hadday inii yimaadaan, codaan aniga leeyahay ayna kugu yimaadeen, kuwaas inima matalaan. Shalay ayay ahayd inay inii soo gurmadaan, daraad ayay ahayd inay inii soo gurmadaan, maalintuu fatahaadda sameeyey ayay rabeen inay soo gurmadaan. Xataa alisti yuusan imaanay inay tacsiis sii hordhigaan oo caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda laftigooda ay ugu baaqaan in gurmad deg deg lala gaaro. Yaa u diiday? Yaa u diiday inay yidhahdaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee African Union iyo dhammaan dowladda Soomaaliya waa in gurmad lala gaara? Hadday yidhahdaan Beledweyne, maxaa diiday? Adar anigu kuwaas horaa u aqaan. Adar kuwaas waxay noo haystaan shacabka madaxda ay la dagaalamayaan kursi ku haystaan. Annaga waxay noo haystaan dad mentale oo waashay oo qarax iyo qabiil iyo dil. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed mid qarax lagu dilo iyo mid niman biskoolada wata hortooda ku dila oo qofka naxo iyo mid madaafiic cibir looga dhigay iyo mid Etoobiyaan madaafiic ay ku barbaraaweeyeen iyo nin aabihiis Etoobiyaan gowraceen. Dadka magaalada Muqdisho sidaasay u haystaan. Anaa inii sheegay, wallahi se waa inay sifiyoobi nagu tirinayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa ini dhaartay inay safiyoobi nagu tireen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Dani iyo Axmedoobe iyo mucaaradka iyo xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed inay safiyoobi ku tirinayn. Anaa hadda kuu sheeg, dad waalanay noo haystaan, laakiin waxaan u sheegaynaa haddaan waalanahay xataa waa fiyownahay. Waxaan u sheegaynaa haddaad nagu tirinaysiin waali inaan fiyownahay oo waalidaa sheegaysiin fiyoobi ka qaadnay aan sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ina xusaa. Reer Beledweynena way imaqlayaan, reer Beledweynena way imaqlayaan, reer Beledweyne way imaqlayaan. Nimankaas Ilaahayn ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariyey, hadday inii yimaadaan waxba haw qabanina. Hadday inii yimaadaan xataa waxba haw qabanina, waxba haw qabanina. Bal ogaada, waa tukada, waa tukaday. Reer Beledweyne ogaada, reer Beledweyne ogaada, nimankaas ogaada, haddaba ogaada, niman naxa maaha, niman naxa maaha. Anoo muwaadin Soomaaliyada maanta dalka haddaan joogi lahaa, wallahi waa inii imaan lahaa, wallahi soo dhaarma waa tegi lahaa Beledweyne. Wallahi Ilahayn ku dhaartay, meel lagu baaqda ma jirto Beledweyne. Beledweyne qof muwaadin Soomaaliyeed oo tegi kara inuu ka baaqdo maaha Beledweyne. Haddaan waxba u gaari waayo xataa dadkan soo guraa, hooyooyinkan soo guraa, aan ku dhinto webigan ka soo daldalaya. Reer Beledweyne, reer Beledweyne waxay naga mudan yihiin amaal ayay naga mudan yihiin. Reer Beledweyne waxaan leeyahay Ilahay dhibaatadeena ka qaado. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ay daawanayaan waxaan leeyahay, nimankaas waxaad ogaateen waxay yihiin nimankii mucaaradka ahaa. Hal shaksi war kulli maxaa wada kulmiyey? Kulli maxaa wada kulmiyey ay wada hadli waayeen? Hal qof xataa kuma jira miyaa daqnansho reer Beledweyne u danqado? Kuma jira miya? Ilaahayna ku dhaariyey.
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo Axmedoobe iskalaaf, Sheekh Shariif iyo Cali Shiikhe, niman kursi Farmaajo ku haysta waaye. Maxaa u diiday inay tacsiyeen xataa? Maxaa u diiday? Bal Ilaahaynu ku dhaariye, maxaa u diiday? Bashiir, waa mahadsan tahay. Burcankaas salaamayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya haddaa hadda ii jeedid, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Olba waa ogaayay tiri. Maya, waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, xildhibaanada soo socda inay ogaadaan nimankaas Ilahay ku dhaariya codaha nagu siinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan rabin inay dalka mar labaad maamulaan, sababto ah waxay yihiin waan aragnay. Adeer, horaa loo yiri qofka aragiisa ku deeqa umkiisa ku deeqa, qofka aragiisa ku deeqa umkiisa ku deeqa. Nimankaan haddaan aragna waxay yihiin inay dowladda dhibaato ku hayaan oo mucaarad ku hayaan oo madaxweynaha kursiga ku haystaan oo ra-iisul wasaaraha kursiga ku haystaan oo Axmedoobihii dowladda ay diidda u sacbatumay oo aaday oo dowladda go-aankeedii jebiyey. Hal nin oo dowladda go-aankeeda qaata kuma jiro. Nin yidhaahda xataa meeshaan ceebaa kasoo socotee bal ka gambo. Ilaa markii dambe madax Kenyaani inta u yimaadeen iyo mid Soomaaliya oo Kenyaatiya oo diinta Islaamka ka baxayba inuu inta u yimaado madaxdii Soomaalida hortooda ku caayo oo unsi iyo filinkaas la yimaado. Adar, kuwaas waa naga dhinteen. Maantana aniga waa kasii dhimanay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ogaada, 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 qofka muwaadinka Soomaaliyeed waa qofka intuu baxo Beled Weyne dhiiqada lagu halgala. Qofkaasaa muwaadin Soomaaliyeed. Maaha inaad tiraahid waxaan hayo ma hayo. Maaha madaxweyne Sheekh Shariif inuu Beledweyne lacag geeyo, bacag geeyo kama sugayo. Aniga waxaan ka sugaya inuu dadka gacmihiis kusoo daldalo, gacmihiis, gacmihiis. Adar, midaan ka sugaya waa midaas. Hadda haddaa aadidna show ofan ku aqaana. Haddaba haddaa aadid waa maqle. Anigoo shalayaan ku sugaay oo daraadan ku sugaay oo xataa intaas waxaan ka sugaayay cod iyo inaan maqlo tacsi ay yidhaahdaan kulligood. War hal nin xataa kuma jiro. Bal Ilaahay ku dhaariyey, hal nin daqnasho xataa male miya? Axmedoobe xataa ma garan waayo. Reer Badaweyne, reer waxay kamid yihiin reer Jubbaland, u tacsiye raggaas xataa ma garan waayo. U tacsiye, tacsiye dadkii dhinta Allah naxariis. Xay kaa dhibaada adiga? Waxay kugu jiraan, kugu jiraan. Xataa dadka Soomaalida waxay ku arkayaan qofkaas inuu dhambaal diray dadkii dhintay, inuu dadkooda uga tacsiyey dhibaatada Beledweyne ku dhacdana inuu yidhahdo Allah ka qaado. Maxay ka dhibi? Waxba kama dhibas. Dani Caloolweyn waa kaas, baarlamaankii saas ugu dhegan. Adeer, ninkii nabadii nolol isku daadaanta, wallahi xaaraa cabe waa saas isagoo carari. Su-aal hal nin weydiiyo ka carar. Su-aalihii labadii saddexdii su-aaloo kale la weydiiyo ka carar. Bal fiiri, qofkaasaa lagu leeyahy dal maamul ma maamuli karo. Meesha wuxuu u yimid isku dir iyo qabiil. Puntland hadday beelbeeli u kala goy, bal ogaada, hadday beelbeel hadduu ugaarsanaa xildhibaanada, hadduu ugaarsanaa madaxtooyada lacag laga soo siiyey iyo dowladdaa soo dirtay. Filinkaas hadda mucaaradkii ay bilaabeen. Ninkaan madaxtooyadu madaxweynuhu la kulmay iyo adeer, hadduu madaxweynaha la kulmo xataa waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclo. Xildhibaan Soomaaliyeed adeer, xildhibaanada magaalada Muqdisho ka fiican yihin, xildhibaanada aan shacabkooda u naxayn, xildhibaanada aan dowladooda 24-ka saac ku dhegan, kuwa la qarxiyey. Bal maanta hooyooyin Soomaaliyeeda la qarxiyey. Bal warkayga dhegeyso, hooyooyin Soomaaliyeed oo kuwa qashinka xaaqa ah dowladda hoose ayaa Al-Shabaab qarax waxay u geliyeen qashinkii, waana ku qarxiyeen. Laba haween waa dhimatay, dhowr qofood oo kalena waa ku dhaawacmeen. Bal warkayga dhegeyso, xataa xildhibaan shacabkaas matala ma tegin isbitaalna ma ku booqan. Adeer, wax walba waxa waaye dowladda dhab lagu siinaya. Wax walba dowladda, haddii magaaladan qarax ka dhaco, haddii magaaladan banaanbax ka dhaco, wax walba dowladday leeyihin dhab. Mucaarad lay u joogaan. War shacabkii iyo shaatiga aa wadato, shaatigaana wadato, waxaad ku tahay xildhibaan shacab. Intaas hooyadan qaraxa lagu dilay xataa, war dadkan garasho ma leh. Ilaahay subxaana qaadir naga horreeji kara. Ilaahay subxaana qaadiraan weydiisanaynaa inuu naga horwareejiyo. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahay subxaana qaadir ha naga horwareejiyo kuwaas. Ilaahay subxaana qaadir ha naga horwareejiyo, isagaa naga horwareeji kara. Wallahi na beenii sheegin, Ilaah naga horwareeji kara. Maxaa yeelay dalna uma naxaan, cidna kama naxaan. Bal warkayga dhegeyso, waxay u taagan yihiin kursigaas madaxweynaha. Aniga horta laba nin lama yaabani adeer. Raggu hadday wada kulmaan, hadda raggu hadday wada ciyaaraan, ninaa badiya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Farmaajo waa ka guulaysta, kursigay ku haystaan, waa u garaabaya, waa u garaabaya. Ninka raggaa markuu nin ka guulaysto, hadduu geesaha uu aragto nin ba baxsanaya, nin ragga iska dhigay, ninkaas waa laga badiyay. Adeer, laba nin uu kala dhex baxay koobka. Adeer, ninka in la ammaanuu mudan yahay. Laba nin oo isku beela ayuu kala dhex baxay koobka. Mala diidaya adeer? Haddaad diidi lahaa adiga kuu taalla. Labadaas ninkan waxay ku dhegan yihiin guushii uu ka gaaray ayuu ku dhegan yihin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Shariif Sakiin iyo reer Beledweyne, maxaad u aadi weyseen? Reer Beledweyne maxaad uga hadli weyseen? Bal Ilaahayn ku dhaari, niman naxa oo arxanlaawayaal, oo arxanlaawayaal mataqaana, oo dhiigga Soomaaliyan ka hadlayn. Habaha haddii la qarxiya hataa kama hadlaan.
Weli war aniga ninka raggaa waxaan u aqaanaa ama ninka muwaadinkaa shacabka dhibaatadiisa dowladda ha ku mucaarado, shacabka dhibaatadiisa dowladda ku mucaarado, ha yidhahda dadka waa la qarxiyey, waddooyinka loo furo, dadka dhibaata lagu haya, waa la dilaya. Qofkaasaa shacabku u naxaya, shacabku u naxaya, kursigu raba ku raadiyo, laakiin dhammaalka uu dirayo waa dhammaal fiican. Wa shacabkan dhibaatada laga daayo, shacabkan qaraxyada waa sax. Reer Beledweyne cid hal mar u tacsiyeysa kuma jiirto. Waxaad ogaataa Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland markay ka dhaceen dhibaatada, reer Beledweyne iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir kulli waa loo gurmaday. Bal warkay dhegeyso, raashinaha waxay ka baxayeen Beledweyne, moosasaa Beledweyne ka baxayaa loo diraya dadkii abaaro. Hal xataa waa garan waaya Dani hal baawaro bacaa inuu u diro. Adeer, dadkan waa arxanlaawayaal, waa arxanlaawayaal Etoobiya u shaqeeyo, balaayo u shaqeeya. Oo oradeer anigu qabiil cidna kuma taageero. Adeer, anigu nin Muqdishaawi aanahay, runtaan kuu sheegaa, nin Hawiyana waanahay. Adeer, anigu qabiil ma taageero, calankaasaa taageera. Qofka dalkayga iyo dadkayga wax u qabanayaan taageera. Sheekh Shariif intuu xilka, Xasan Sheekh intuu xilkaay waa ammaanayey, intuu iisoo qabtaa igu filan, amaasiin mar kalena kama rabo. Warkayga aniga ma caddo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu dalka maamulo 4 sano maba ku magaalada Muqdisho maba ku noqonayo, qurbiyayga meelahaasaan wareegaya. Been maynii sheegayo. Wara adeer, anigu Xasan Sheekh intuu imaamulaa igu filan, qabiil cidna kuma taageero. Waa mahadsan yahan leh, in fiicanaan qabata xataa waxun ma samayn adiga, waa mahadsantay, thank you. Iga badan intaas ninka raggaa warkiisa waa cadiya. Iga badan fuundi guriga weligaa moo dhiibatay? Fuundi weliga nin fuundi guri intaa u dhiibatay, qaabkii aa rabtay wax yar ma ka bedelay isagoo dadaalay xataa oo qaabkii adiga sidaan albaabka saan u rabtay saan ma ka dhigay isaga? Haa, ma waxaa leedahay kaalay guriga fuji baa leedahay, ma dhahaysa waa mahadsanta. Guri kale haddaa dhisanay ma fuundigaa wacanaya? Mayaa leedahay, mid kale raadsanay. Adeer, waxaa waaye Xasan Sheekh guryaha noo dhistay waa ku mahadsan tahay, thank you, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Shacabka Soomaaliyeed thank you kuley, waa mahadsantahay, nagana raalli how. Wallahina mar dambe inaan rabin inaan maamusho, sababtoo ah qabyo ninkeedaa dhamaystiran kuma jiran anaga, qabyo ninkeedaa dhamaystiray kuma jirano. Qofka waa markuu dalka joogo hal sano wax lagu qaban kara. Dowladdan 3 sano ayay wax la taaban kara ku qabatay, 3 sano ayay dowladdan wax la taaban kara ku qabatay. Ma diidana? 3 sano ayay wax la taaban kara dowladdan ku qabatay. Anigu dowladdan been maynii sheegay, wax badanaan ku dhaliilaa. Saasay tahayna waxaan leeyahay jaanis haddii la siiyo wax badan ay bedelaysaa. Wallahi been maynii sheegay, wax badan ayay dowladdan bedelaysaa ayaan aaminsanahay. Bal warkayga dhegeyso, dowladdu hadday aqoonteeda noqoto inay waddooyinkii dhan xirato, Al-Shabaabkii qaab kale looga adkaada la waayo, waxaan aaminsanahay haddii jaanis la siiyo inay qaab kale oo kan ka bedelan ay keenayso. Bal warkayga dhegeyso, shacabka dhibaatada haysata haddii dowladda jaanis loo siiyo inay wax ka bedelaysa aaminsanahay. Bal warkayga dhegeyso, waddooyinkaana insha Allah waa la furi doonaa. Cumar Finishaan ka sugi doonaa hadduu Ilahay, taliyaha booliiska hadduu Ilahay. Shacabka maanta waa la qarxiyo hooyooyin. Anigu waxaan rabaa keliya waxa waa dowladdu way shaqaynaysaa, shacabka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ha la iskaga dhex baxo. Shacabka Soomaalida Al-Shabaab haddii la iskaga dhex baxo wax badan ayaa soo baxay. Dadku ciidanay samaysanayaan, madaniyay samaysanayaan, guryaha la iskugu tegayaa, waa la isdilayaa, waa la issoo saarayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waa dadaasheen, waqtigii shacabka waaye, hala siiyo waddooyinka dhan hala furo, wadooyinka dhan hala furo, walaa ciidanka xataa laga qaado ex control iyo meelahaas baabuurtan waaweyn. Hadda baabuurro waaweyn oo Xamar loo soo waday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabeellada Dhexa lagu qarxiyay. Wallahi nan been ku sheegay haddaa ay aaminaysid. Laba gaari oo waaweyn oo kuwa qaraxyada sida ah ee loo soo waday magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexa lagu qarxiyay. Bal warkayga dhegeyso, diyaaradaha qarxiyay, gantaalka markii lagu dhuftay gaarigii, bismillaahi raxmaan raxiim, cirkaasu galay jaw, waa la ogaaday inuu qarax siday. Waa fahantaan malaynaya. Nimankan waxaa waaye wadooyinkaasna la kaga xiro, shacabka gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab la iskaga dhex baxo, goobaha dowladda la waardiyey bis. Adar waa la kala baxaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay dowladdan haddii jaanis la siiyo, dowladdan haddii jaanis la siiyo, wax badan ayaa hagaagaya. 3 sano wax badan ay ku qabatay arrimihii dibadoo dhan oo naga daadaadsanaa iyo waxyaabo badan. Maanta waxaan leenahay dal la aaminay. Bal Ilaahayn ku dhaari fiiri. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka dowladda Soomaaliya waxaa maanta lacag ugu deeqay, adoo ku farxi doona, 8.9 milyan oo dollar. Bal warkay dhegeyso, 8.9 bilyan oo dollar waxaa siiyey dowladda Finland. Bal warkayga dhegeyso, dowladda Soomaaliya ayaa maanta deeqdaas ugu deeqday lacagahaas. Bal warkayga dhegeyso, hore deymankii waxaa nooga baxshay Norway, lacagihii nala ka cafin waayey oo maalin walba dowladda si u tegaysa nala ka cafin waaye, oo maalin walba dowladdu ay maalin walba iskaga daba noqonayso, madaxweynaha daaday, ra-iisul wasaaraha aaday.
Wasiirka maaliyadda aaday, deeqbixiyada, wasiirka arrimaha dibadda, intaba waana laka cafin waay. Raalli hadal, maxaa yeelay dowladdii tan idinka horreysay hadday cafiskaas codsan lahayd, tan waa maanta laidinka cafin lahay, laakiin dowladdii tan idinka horreysay iska daldalaysa lacagta. Marka cafis maali lacagta iska bixin. Dowladda Norway lacagtaas naga bixisay, kheyr allahaasi. Maanta lacagtaas waa nala ka baxshay. Soomaaliya dowladdeeda lacag ma haysato, deynna weli ma qaadan. Dowladda Finland ayaa 8.9 bilyan oo dollar maanta ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Aadaan uga mahad celinayaa dowladda Finland. Wadamo badan oo Soomaaliya saas awal beesha caalamka, bangiga adduunka lacagtana laka siiyey, laakiin hadda haddii dowladda lacagna siiyaan, haddii Ingiriiska hadduu lacag sidoo kalena siiyo, Holland hadday lacagna siido, Sweden ay lacagna siido, dalkeena dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa waa ka bixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dal haddaad aragto waddan lacag siinayo, waad dareemi kartaa in dalkaas rajo fiican uu leeyahay. Maanta dowladdeena, maasha Allah, ciidamadeena waa dagaalamayaan hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdisho qaraxyadii dilalka waa ka yaraaday, inkastoo weli ay isbeddel u baahan tahay Muqdisho. Muqdisho weli isbeddelay u baahan tahay. Warkayga waa cadi, Muqdisho isbeddelay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan inii sheego, Allahu naxariisto Dahabo Axmed Xasan oo ahaa la taliyaha madaxweyne Waara. Waxay ku dhimatay iyadoo dad soo badbaadinaysa fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne ayay ku dhimatay. Waxaa kaloo laga soo badbaadiyey duqa magaalada Safiyo Sheekh Cali Jimcaale oo ah duqa Beledweyne, iyadana waa laga soo badbaadiyey. Waxaa kaloo laga soo badbaadiyey guddoomiyihii hore ee Cabdifitaax Xasan Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isagana waxaa laga soo badbaadiyey webiga intay isdhahayeen dad meesha ku xayiran ka soo badbaadiya. Naftooda iyo intaba waxay u hureen shacabka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay anoo Ismaaciil oo hadda intayn kaga jeedo, waxaan leeyahay adduun iyo aakhira Allah ina anfaco. Maalinta ummadda Soomaaliyeedna agtooda kuwa aniga lamidana sharafaa ka leedihiin. Aniga waxaan aaminsanahay in shacabka iyo dalka qofkii naf u hura qofkaasuu jannada gelayo. Aan aaminsanahay Dahabo waxay ahayd hooyadii u hurtay iyadoo la leeyahay ha laga daayo, lama geli karo, ay tiri maya, dadaa ku dhimanaya, aan soo badbaadino, ayay u hureen shacabkii Beledweyne naftooda. Allahu naxariiso, janna fardoosana Allah geeyo. Madaxweyne Waare, shacabka reer Hiiraan, waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle, intaba waxaan leeyahay Allah sabar iyo imaan ka siiyo dadkii shacabkii reer Beledweyne oo ku dhintay, dadkay ka dhanteen iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxa waaye gurmaday u baahan yihiin reer Beledweyne. Anigoo codkayga meel walbuu gaaraya, waxaan leeyahay dhibaatada Beledweyne Allah in ka saaro, dhibaatadaas Beledweyne Allah ka saaro, webigana Allah in ka istaajiyo, dibna Allah u celiyo reer Beledweyne. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa maalmaha soo socda inuu webiga guri doono, dibna loogu noqon doono guryahoodi. Laakiin waxaan leeyahay ma haystaan alaab, ma haystaan joodaryaal, ma haystaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed reer Beledweyne gurmad deg dega lala gaaro, gurmad deg dega. Haddaad baaquli bixin karto, haddaad shaatigaaga bixin karto, intaba waxay u baahan yihiin Beledweyne, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg. Wallahi been maynii sheegin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo madaxdii hore ee dalkana waa ku fashilanteen. Ceeb ayaa idinka soo raacday inaad xataa hal maalin ka tacsiyan weyseen Beledweyne dhibaatada haysata. 24-ka saac Kismaayo ayaa ka hadli jirteen oo dowladda ku dhaliyi jirteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Shariifa laga soo celiyay alboorka, waa aadi karnaa Kismaayo, waana loo diiday, sharcigii waa jibinay. Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Sakiin intaba 24-ka saac baraha bulshada iyo dowladda iyo dacayadeyn iyo caalamka iyo African Union iyo status oo ku jirteen. Reer Beledweyne ma u tacsiyeen weyseen? Ma u tacsiyeen weyseen? Adeer, aniga iyo kuwa ilamidka na maamuli weyseen hadday nafta nagu jirto. Intaana maamul leedeen dalkan inaan ka dhimano iskaga tagnaa naanfacsan. Wallah been maynii sheegin. Adeer, qofka markuu muwaadin yahay, hadduu xilka loo dhiibo xataa waxaan dhihi karnaa yes. Adeer, anigu maanta waxaan filayay, wallahi been maynii sheegin, wallahi waxaan filayay intoodii oo dhan, Waare, Axmedoobe, Shariif Istakiin, Xashiikh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inta oo webigii Beledweyne lugaha ugu jiro oo dadka soo daadgureen. War waxaan dhihi lahaa nimanka xataa dhinaca islaamnimada waa ka fiican yihin. Meel aad maanta ku fiicantihiin ma jirto. Islaamnimadii kuma fiicnidiin, dowladnimadii iyo shacabkii Soomaalida dhibaatada haysata kuma fiicnidiin. Dowladda inaad ku dhigtiin oo dowladda dacadiisiin maa wax kale ma haysiin. Ummadda Soomaaliyada ay daawanaysana waxaan leeyahay please, yaana YouTube-ka subscribe ii saaran asxaabay. Waqtigii waxaa la gaaray YouTube-ka, please qofkaan ii saaran ii saar, inta ii saartan waa ii saarta. Warkayga waa cadiya soo maha? Please qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay YouTube-kaas, adeer, YouTube-ka lacagaa looga raadsadaa. Cabdirasaaqow, insha Allah webiga waa la xiri doonaa haddii Ilah ihahdo. Niyo webigaan weli lama xirin, waa run, dhibaatada soo noqoto waa webiga, webigana waa la xiri karaa. Hadda nin oday oo Facebookeyga soo geliya wuxuu sheegaba in webiga balaayo dad ay soo daayaanba, maaqan meel laga soo daaye.
Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dowladda qorshaha ku xiga Beledweyne sanad walba saanu noqdaa, waa inuu Beledweyne webigaas xakam loo sameeyaa dadka. Adar Turkiya noo jooga, China noo toogta, waa la shubaa la geli karaa, shub aad u weynaa diyaarada inta lagu qaado lagu sii dhex deyn karaa. Adar webiga waa la xiri karaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaa idhaahdo webigaas ha la xiro. Waa soo noqotay dhibaatada reer Beledweyne, waa soo noqotay. Ilaahay subxaana qaadir reer Beledweyne dhibaatada ka qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu caafimaad taamaysiiyo. Hooyooyin uur laha ku jira, hooyooyin waayeelo xanuunsanaa ku jira. Reer Beledweyne waxaan leeyahay dhibaatada Allah ka qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana Ilaahay guulo iyo ha siiyo, dalkeennana Ilahay ha samata bixiyo. Dowladdaa sharaf leh, dowladnimadaa lagu waaraa. Magaca Soomaaliyeed haddaa rabta inuu soo noqday calankaas, waa inaa helnaa dowlad iyo shacab Soomaaliyeed oo isku xiran. Qabiil qaran ma noqdo, intaas ogaada. Anfac, waa mahadsan tahay. Ininkaan sugaya asxaabi, waan soo gabagabeynayaa. YouTube-ka yaa subscribe ii saare, please? Hore aan kugu sheegay adeer, YouTube-kan gaala lacag uga qaadanayna, kheyr Allah ku siiyey. Marka waa videogaanan gelinaya, ma video kale xataa, ma videoyadaanan gelinaya. Hadduu ku dhaafana xataa barnaamijyadeeda halkaasaa kelisa. Caawa wixii kusoo kordha magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan ilaa uga tacsiiyena maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir qaraxyadii dadkii masaakiinta ee nadaafadda loo geersaday maanta degmada Hodan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatana ehelkii qaraabadii ka tageen samar imaan Allah ka siiyo, intii dhaawacantana Allah noo caafiyo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, Al-Shabaab waa in si wada jira shacabkii dowladdaba meel looga soo wada horjeesta. Waa arxanlaawayaal hooyooyinka qashinka xaaqay u diidaya nadaafadda dalka in la nadiifiyo. Waa dareemi kartaa warkayga inaa fahantidaa rabo. Al-Shabaab haddaad aragto qashin iyo hooyo dilay, waa nafla caari. Shacabka iyo dowladda waxaan leeyahay hala dhamaystiro nimankan, weli naf yaraa ku jirta, hala dhamaystiro hadduu Ilahay insha Allah. Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa wadan dagaalkaas, maalin walba salagyaa laga gubaa, meelaha la weeraraa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaa waa mahadsan tahay. Yaa saarin marka asxaabay? Xaawo iyo Safiyo iyo shacabka maahe iyo Aamino maahe. Meesha karuu saaraya Aamino, meesha karuu saarayan YouTube-ka qoraalka meeshaan leefka uga jiro, bal fiiri adigoo maasa, please. Dadka Soomaaliyeed qaar waxaan fahansanay in loo sheego waa adeer YouTube-ka subscribe saar markii lagu leeyahay, waxa waaye barnaamijyadaanu qofka gashanayaa, barnaamijyadaas haddana intii daawata iyo viewiyadaas ayaa gaalka lacag ku siinaya. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaa idhaahdo gaalaan lacag uga raadsanaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka please, please, ininkaan sugaya asxaabi, please, waa soo gabagabeynaya. Please ha cararin adoo saarin, please. Waxaan kaa codsanayaa 73 qofood ilaa hadda afar qofoodaa qoraal igu soo celcelinaya bes, inta kale iima soo jawaabayso. Micnaheeda marka waxay lamid tahay kuma saarnay lamid tahay, macnaha dad xoogaa mucaarad igu aha inay yihiin waa dareemaya. Waa mahadsan tahay Faisa, thank you. Faisa Xuseen Cabdalle, thank you. Marka please and please, waa codsi, itixgeliya, saacadaa igu socoto, waqtigaa igu socda, please. Shukri Nuur, anaa kuusoo diray hadduu Ilaah yidhaahdo. Please, please, halay jawaab, please. Cabdirasaaq Sheekh, waa mahadsan tahay, thank you. Ma saartay? Ibraahim Mooge waa saaru yiri, waa mahadsan tahay, thank you. Xuseen Sheekh Cusmaan, ma saartay adigana? Please, qof walba waxaan codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, sababtoo ah markaan kuu sheego waxa waaye gaalaan lacag ugu qaadanaya, adiga maaha. Marka waa mahadsan tahay, thank you. Marya Nuur abay, barnaamijka gabagabo marayaa. YouTube-ka subscribe saar si aad u hesho barnaamijka hadduu ku dhaafo hadduu Ilaah yihahdo. Shacabka Soomaaliyeed waa ku ogaa adiga komendiyadaana waa arkaa, waa mahadsan tahay walaashay. Shacabka Soomaaliyeed, Cabdifitaax waa Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Maigu tiid Ibraahim waa saaru yiri, Allah ku xafiday adduun iyo aakhiraba. Marka please subscribe, gambaleelka furo, leegna saar. Cabdalle Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Please qof walba. Maryan Nuur, barnaamijka waa ku dhaafay, laakiin barnaamij aad u xiiso badan uu ahaa, aad iyo aadna ku anfici doona haddaad YouTube-ka subscribe saarto, halkaasa ka daawanaysa hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabay, ilaa hadda saddex qofood oo Cabdirasaaq iyo ay kumid yihiin ayaa iisoo jawaabay. Marka waxaan leeyahay qof walba Allah ku xafido haddaa YouTube-ka subscribe ii saarto, adduun iyo aakhirana Allah ku xafido.
Gul iyo gobonimo anfac. Thank you. Iisoo jawaab asxaabi, waqtiga haya awgiis. Waqtiga gabagabu maraya asxaabi, waqtiga gabagabu maraya, ininkoo mahadsan, waqtiga gabagabu maraya. Please, YouTube-ka subscribe ii saar. Waxa waaye Safiya Ladan kuma bilowgin abay, madaa i fiirsan laha haddaan ku biloogay. Dadka qaara sidaas iska ah. Safiya Ladan abay, blog kuma saarin. Blog haddaan ku saarayna ima daawan lahayn oo lifekayga maada arki lahayn. Qofka blog ku saara ciwaankiisa iyo blog iyo lifekiisa ma arki lahayn. Marka kuma saarin abaayo, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Maskiin Caawiye waay, waa mahadsan tahay Ibraahim Mooge, tankiyo waa Maskiin Caawiye. YouTube-ka subscribe saara please. Aada waa mahadsantihiin. Barnaamijka gabagabo maraya. Hadda waxaan sugayaa keliya waa YouTube 10 qofood keliya bas aan ka sugaya. War aniga aadaan ugu faraxsanahay maalintii haddii 10 qofood subscribe ii saarto, aadaan ugu faraxsanahay. Inkastoo mucaaradka ay naga fiican yihiin, mucaaradka waa naga fiican yihiin. Mucaaradka qofkaas leefkiisana waa share gareeyaan. Wallahi been ma inii sheegi, waxyaaba heshiis ku yihiin inii sheegaa. Marka waxayaan rabaa inaa inii sheegay inta dadku ay saarsaarayaan. Mucaaradku waxay saaxiib ku yihiin qofkan leefka markuu soo galo way og yihiin inuu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha caynayo ama dhaliil dowladeed uu soo gudbinayo. Dheg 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 dheg. Waxaa arkaya 15 minute, 20 minute uu ku jiraa, 300 oo qofoodaa share garaysa. Wallahi been ma inii sheegayo. Hal mar wuxuu leeyahy YouTube-ka subscribe saara, waa la wada saaraya, hal maraa lagu yaacaya. Weli ma arag qof mucaarada oo dhahaya YouTube 10 qofoodaa i saarta. Adhay maalintii 50, 60 qofoodaa u saarta oo ku cusub oo kusoo biirtay. Bal warkayga si fiican u fahan, warkayga si fiican u fahan. Cabdiqaadir Sheekh meesha karuu saaran yahay, brother, meesha karuu saaran yahay. Commentigan hadda aan ka hadlaya liveka, meesha qoraalka fiiri liveka. Ina Cabdalle Xirsi, tankii walaashay macaanta oo kuu fiicanahay, tankii. Marka aniga marka waxaa waaye markaan soo galo waa ogtihiin, anigu qof kuma mashquulo, qabiil ma taageero, waxyaabo xunxun kama hadlo. Anigu waxaan ka hadlaa dhibaatada shacabka gobolka Banaadir, kow, horumarka dowladda. Dowladda wixii ka qaldan waa sheega. Waxaan rahaa dowladda waa inaan waxaa toosidaa, waa in shacabka la dhegeysta, waa in waddooyinka loo firaa, waa in canshuurta laga daaya xaddaafka, waa in shacabka loo shaqeeyo. Dowladda haddaa maqasho waa shacab. Dowlad waxaa lagu yahay waa shacab. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, wuxuu madaxweyne ku yahay waa shacabka Turkiga. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre inaan u sheego, madax haddaad tihiin waxaad ku tihiin waa shacab. Dowlad haddaad maqashin waa shacab. Mucaarad iyo maaha dowlad, mucaarad iyo Al-Shabaab maaha, iyo gaalo iyo waddamo darisa maaha. Dowlad haddaad maqasho waa shacab. Shacabka waa in loo shaqeeya, rabitaanka shacabka waa dowladdu. Waa in waddooyinka loo furaa, waa in canshuurta xaddaafka laga dhaafaa. Shacab haddaad maqasho dowladda, waxaa la rabaa in dadka waddooyin loo furo, biyo nadiifa loo geeyo, qashinka laga qaado, dalka caasimad sax laga dhigo. Markaasay shacabku dowladdu jeclaanayaan. Laakiin haddaad tiraa waddooyinkaa xirnaanaya, waddooyinka hore loo dhisana way jajabanaanayaan, guddoomiye cusub oo la keena waa shirkad beenuu siinaya, waddooyinka waa jajaban yihiin, shacab iyo dowladdu waa isnacayaan. Maalintii Ilaahay barwaaqada noo keenay magaalada Muqdisho oo roob fiican Ilaahay noo keenay, wadooyinkii dhan waa kala jabeen. Waxaa moodaa magaalada Muqdisho 1991-dii burbur. Wallahi nabi ku sheegay say saraha u jajabnaan jireen, waddooyinka ku jajabeen, hataa xaafadihii qashin badanaa soo galay. Bal warkayga dhegeyso. Marka haddaad maqasho dowlad, shacabaa lagu yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay, kumanaan thousands people ee shacabka gobolka Banaadir u banaan baxay. Bal warkayga dhegeyso. Lacag muuna siiyey? Waddo muu noo furay? Al-Shabaab muu naga celiyey? Maya. Qaraxyo muu qabtay? Maya. Maxaa loogu banaan baxay? Keliya isbeddel inaan helno. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda please waxaan ka codsanayaa intaas gaarsiiya oo kuu saaray Cabdiqaadir Khayr, Allah ku sii, thank you, Allah ku sharfo. Marka waxaan rabaa dowlad haddaad maqasho shacab wey. Waxaa la rabaa dowladdu inay tiraahdo shacabka dhibaatada laga daayo. Shacabka waa inay wadooyin helaan, waa in nadaafada helaan, waa inay iskuulla free helaan, waa in wadooyinka loo furo. Dowlad haddaad maqasho waa shacab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad shacabka wadooyinka ka xirto, canshuur dhebela aad saarto, madaxtooyada aad kaga jirto, waxa waaye berito inkaartooda ku tegey. Aniga runtaan sheega, warna kama qariyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada gelaya, shacabku way u duceynayeen. Hooyooyin badan, dad curyaamiina magaalada Muqdisho waad aragtay, dad curyaamiina weligood soo bixinaa soo baxay ilaa laamiyada lugeynayay. Dib ay u noqonaysaa, waa la inkaaraya dowladda. Waxaa leeyahy Ilahay tana naga horreejiyo, sababtoo ah Xasan Sheekh madaxtooyada horteedaa la mari jiray. Bal warkayga dhegeyso.
Caasiyada Xamarweyne aada waxay mari jireen madaxtooyada horteeda, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi madaxtooyada horteeda la mari jiray. Iska dhaaf hadda gebi ahaanba dhan magaaladii o dhanna xiran. Waxaan rabaa marka in dadka aan u sheego, adeer, horaan kugu sheego, war dadka anaa ugu aqoon xun, anaan ugu aqli xun. Intaas ma fahamti? Qofka igu xiga maxaa moodaya marka? Anaa ugu aqoon xun uguna aqli yar. Bal warkayga dhegeyso, qofka igu xiga maxaa moodaya? Qofka igu xiga maxaa moodaysaa? Waa iga aqoon badan yahay, waa iga inta aan fahansanay ka badan u fahansan yahay. Shacab haddaad maqasho waa dowlad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaa fariinteeda i gaartiin caawa, waxaad ogaatiin shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed wayna og yihiin dowlad waxaa lagu yahay waa shacab. Bal warkayga dhegeyso, wadamo hormaray oo amnigooda uu fiican yahay oo meel walba kaamira oo dhibaato la sameynaya ayaa shacab banaanbaxaan oo dhibaato sameeyaan. Waa la dhegeystaa dowladda, waxaa la yidhaha cabashadaas waa in wax laga bedelaa, waa in arrimahaas la joojiyaa, waa in shaqada xumada dib loo celiyaa, waa in shaqa la abuuraa, waa in qofkaas la bedela. Dowladda Ingiriiska sometimes banaanbaxayaa ka dhaca, dad shaqa xumada ka dhacda, isla markii dowladdu way bedelayaan. Waxaa la keenaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, mid cusub aa la magacaabaya, shaqooyinka waa la furaya, dadku way isdejinayaan. Cabashada shacabku waa in la dhegaystaa. Haddaad maqasho dowlad ayaad guulaysatay, waxay ku guulaysato waa shacab. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr madaxtooyada iska xira oo waddooyinka xiran yihiin aa guulaystay maaha. Aniga hadda runtaa kuu sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulaystay haddaa maqasho, wuxuu ku guulaystay waa shacab. Ha sugin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada iska fadhiya waa dhoofaa berina waa guulaystay. May, maya, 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 ma dhacas, ma dhacas, ma dhacas. Khayrna madaxtooyadu fadhiyaa waa dhoof, maya, ma dhacas. Hadday guulaysteen, waxaa guulaystay shacabka gobolka Banaadir. Wadooyinkiina waa loo furay, wadooyinkiina waa loo dhisay, laamiye fiicana loo sameeyey. Wadooyinkan roobka uu marayo oo roob markuu da-aan wadooyinka biyaha badan fadhiisanayana waa la jeexay oo laamigii aqliga loo keenay, tubbaa la dhex mariyey. Bal warkayga dhegeyso, wadooyinkii waa la furay, nalalkii magaalada o dhan waa shidan yihiin, lacagtii Soomaaliya waa la soo saaray, dhaqaalihii dalka koraa loo qaaday. Dowladdu waa guulaysanaysaa. Iskuulle hore u dhisnaayaa la dhisay, iskuulle hore u jishabaa la dhisay, saldhigyo hore u jibnaayaa la dhisay. Bal warkayga dhegeyso, sbortiskii degmooyinka xaafadaha ku yaalla garoomadii loo dhisay, degmooyinkii koobabaa lagu qabtay, isdhexgalka bulshada lagu qabtay. Shacabku dowladdu waa jeclaanaya. Bal warkayga dhegeyso, laakiin guddoomiyayaashii degmooyinka dhalinyarada u diiday inay salaxyadooda degmada ku dheelaan, garoomadii ay ku dheeli jireenna midaa xirtoo yiri lacag haddayna siin ma ku dheeli kartiin. Dhalinyaradii shaqa la-aan ay magaalada u joogaan, kii bajaaj wadi jirana bajaaju iska dhigay, meelu marsiiman jiro, lacag uu kasoo celiyana ma jirto, hooyadiisna bajaaj uma geli karto. Adeer, dowladda lagu jeclaan maayo, kheyr allahna siiyo, dowladda lagu jeclaan maayo. Bal warkayga inaa fahantiina kaa raba, adeer, warkaas dowladda lagu jeclaan maayo. Dowlad haddaa maqasho waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa go-aan ku gaaray. Wadooyinkiina waa la furay, dhagaxaantii dhanna waa la qaaday, wadooyinkii waa la dhisay, nalalkii magaalada waa la furay, isbitaaladii dadka waa la furay. Isbitaalka Turkiga shirkadii waa laga ceeriyey, shirkad kalaa la keenay. Dadku lacag la-aanay u tahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada Turkiga waa tegi karaa oo xanuunsan, waa lagu daaweynaya. Shacabku dowladday jeclaanaya, dowladday u ducaynaya. Laakiin sida hadda ay ku socoto wax badan ayaa khaldan, wax badan ayaa khaldan. Arrimahaasna waxay dhiirigelinayaan mucaaradka. Haddaad aragto shacab iyo dowladdii oo sii kala dhimanaya, waxaa dhiirigelin ku helaya mucaaradka. Bal warkayga helayso, berita mucaaradku inay madaxa la tartamaanay noqonayaan. Adeer, beenna lama gado, beenna lama sheego. Aniga runtaan inii sheegaya, anigu beri waa dhiman karaa. Allahu naxariis, Dahabo way dhimatay. Qof walba waqtiguu leeyahay. Dahabo oo xil fiican haysay oo shacabkeedii dalkeeda u shaqaynaysay, wax fiicanna qabatay, Ilaaha naga jeclaado naga kaxaysta. Bal warkayga dhegeyso, adeer, runtaan kuu sheegaya, dowladda hadday guulaysato shacabka gobolka Banaadir guulaystay. Laakiin waxaan rabaa dadka nabadii nolol taageero daawanaya inaad daawan doono leefkaygana YouTube-yada ka daawan doono, waxaan rabaa inaan kuu sheego shacabka gobolka Banaadir caburinta lagu hayo, wadooyinka oo xiran, canshuurta dhabalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ku guulaysan maayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyakoo la necab yahay magaalada Muqdisho ka tegayaan. Bal warkayga dhegeyso, waxaa imaan doona madaxweyne ka fiicnaanaya oo wadooyinka dhan furaya, madaxtooyada horteedana waa la maraya, caasiyada magaalada Xamarweyne ka shaqeynaya. Wallahina beenii sheegin iyo bilaahi iyo tallahi, warkayga waa cadiya aniga. Laakiin haddaad maqasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa guulaysteen, shacabkii gobolka Banaadir nabad iyo barwaaqo iyo amni iyo wadooyin nadiifa, caasiyadii waa shaqeynayaan, canshuurtii waa laga yareeyey, lacagtii Soomaaliga waa lasoo saaray, EVC-yadii dalka waa laga joojiyey, saldhigyadii degmooyinka waa la siray, maxkamadii waa la qalabeeyey, cadaalada dalka ka shaqeynaysa, hooyadii guriga lagu haystay waa loo xugmiyey. Shacabku dowladday jeclaanaya. Laakiin ha sugin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska dhoof, Kheyre iska dhoof, sanadaa haray, sanadka markuu dhamaado doorashaa la gelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkaarta shacabka ay ku haysata inaada kusoo noqonin, toosa u tegi.
Adeer, warkayga inuu cadiyaa ku fiican moo ifahan. Marka anigu waxaanahay nin shacaba dowladda taageersan. Waxaan rabaa haddaad maqasho shacabaa guulaystay, dowladdaa guulaysatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Markaasaa isweydiinay, maxaa dhacay? Waddooyinka maa la furay? Canshuurta maa dadka laga dhaaf? Allahu naxariista Injineer Yariisow, wadooyinka maalintii la xiray 3 bilood canshuurta dadka ma laga qaadi jirin. Bajaajleyda fasaxay ahaayeen, basaska fasax ahaayeen, wax canshuura ma laga qaadi jirin. Wallahi oo billahi wataala, gobolka Banaadir 3 bilood. Maxaa keenay inuu yidhahdo 3 bilood canshuur lama qaadayo? Maxaa keenay? Caburinta shacabka iyo inaysan shacabka canshuur keeni karin oo ogaan. Adeer, dowladnimadu waa la wada jecel yahay, dowladna waa la rabaa, laakiin dowladdu waxay ku guulaysanaysaa shacabku. Ha sugin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano saan hadduu ku dhamaysto, waddooyinkaan ay xiran yihiin, caburinta shacabkana ay jirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo noqonayo. Anaa hadda kuu sheegay, ma soo noqonayo. Bal warkayga dhegeyso, ma soo noqonayo. Waddooyinka waa in la furaa, wadooyinka waa in la furaa, wadooyinka waa in la furaa oo shacabka canshuurta laga yareeyaa. Warkayga waa cadyahay. Suldaan, waa ay weydiin kartaa su-aasha soo diiya. Waa mahadsan tahay tankii. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan u sheego, wadooyinka ha la furo. Adeer, qaraxa dhacaya soo maa? Adeer, haddu dadku waa dhimanayaan, hadday baahi u dhimanayaan dadku. Kii shaqaysan jiray ma shaqaysanayo. Micnaheeda marka waxa waaye dowladdu dhib ma leh. Hadduu qarax dhaco dowladda lagu dhaliili maa. Kuwa ku dhaliilaya anigu kuma jiro. Wallaahi haddaa maanta qarax dhacay, haddaan inaan wax la sheego maa diide. Qarax maantu dhacay oo hooyooyin oo qashinka xaqayaa la laayay oo meesha qashinka loo geliyay degmada Hodan. Ma adeer, qarax waa dhacayaan, dadkuna waa dhimanayaan, laakiin dadku waxaa dhima, waxaa daran baahi u dhimo. Wax ka xun maale baahi u dhimo. Qofkaas Al-Shabaab uu gelayaa ama hub uu qaadanaya, waa dagaalamaya. Adeer, qarax in qof ku dhinto wax ka fiican male. Qaraxa waa lagu dhimanaya, qaraxaa fiican. Anaa hadda inii sheegaya, qaraxaa fiican. Wadooyinka hala furo. Dowladda cidda qarax ku dhalinaysa kuma jira aniga. Adeer, wax ka xun male qofka isagoo iska socda inuu qarax intuu ku dhaco u dhinto, uu hore ka dhinto. Wax ka fiican ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Laakiin waxaa ka xun qofka baahi u dhimo. Qofkaas wax walbuu isku daya, xataa kaadidiisu cabaya. Ninkii ilmihiisa iskuul u dhiganayeen, ninkii ilmihiisa iskuul u dhiganayeen oo la yidhi iska wada bax, ilmihiin male, gurigii kiradiina iska bax lagu yidhahdo. Adeer, dowladdu inay amniga ka shaqeyso oo raalli aan lanahay, in amniga Al-Shabaab dalka laga qabto raalli anna waa la taageersan. Al-Shabaabna ma taageersanin, naclada nacladu dhashay ma taageersanin, laakiin aqligaa la rabaa. Wadooyinka qaraxyadii waa laga xiray, waa sax. Waxaa la rabaa, maxaa yimid? Dhibaata ka dhalatay. Waxaa la raadinaya xal maaho, dhibaataa ka dhalatay. Marka waa in la furaa wadooyinka. Qaar Allah siiyo. Oo arkay waa soo gabagabeynayaan. Waa mahadsan tahay Nasro. Qarax ha dhaco abaay, aad qarax ha dhaco. Dadku qaar waxay ku leeyihin wadooyinka hadda. Adeer, dadku waa dhimanayaan, waa dhimanayaan. Inaad baahi u dhimataa qofka daran. Dadkii magaalada Muqdisho baahi wada dhinteen. Qofka waa ka samraya. Aniga walaalkay haddii baawur isagoo wata qarax uu la dhinto waa ka samraya, laakiin walaalkay uma dulqaadan karo oo gurigii kiradii laga saaray oo ilmihiisii dugsi laga saaray. Ma jirto. Qofkaas waxa uu ka shaqaysanaya, xagguu aadaya? Xagguu aadaya? Adaan kuu sheegayaa, maxaa nolol u ah adeer inaad fiirsatay xaaskaaga iyo carruurtaada iyo gurigii banaanka dharka loo soo dhigay iyo ilmahaaga in dugsi laga soo ceeriyo? Inaad dhimataa kaaga fiican. Adeer, inay fahantiinaan rabaa. Qaraxaan magaalada Muqdisho ha dhacaan, beri ha dhacaan, Al-Shabaab ay maqlayaan, soo geliya qarax iyo dadka laay. Adeer, dadku inay baahow dhintaana ka daran. Waa ini salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.